Qoladii Yaman naga soo qaaday waxay nagu wareejisay qoladii Suudaan. Qoladii Suudaan naga Boor Suudaan naga qaaday waxay nageeyeen webiga Niil. Qolo kale nagu wareejiyeen. Qoladii webiga Niil naga kaxaysayna waxay nageeyeen magaalo Kufra la dhahdo, ku taala dalka Liibiya. Halkaasaana ayaa dadka lagula kala wareegaya. 11-kii habeenimo markay maraysay ayaa waxaa la bilaabay in qof kasta shan qof lagu dilo. Waan xasuustaa habeenkaa.
Shan qof
Qof kasta shan qof baa lagu dilay. Bacdeen waxaa dhacay sidiina loo dilay in salaad subax la gaadho. Bacdeen markaanu seexanay ee layidhi ha la seexdo, dadkii la kala sifeeyey, ayaa waxaan xasuustaa habeennimadii in markii aanu saa u seexanay in dadka laabta lagaga istaagay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkaanu ku eegeyno dhibaatooyinka bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana guud ahaana dhalinyarada Soomaalidu ay kala kulmaan dhibaatooyinka iyo aafada tahriibta, taasi oo kumanaan dhalinyaro ah oo reer Somalilandna galaafatay. Waxaa marti ugu ah barnaamijkani Cabdiraxmaan Cabdisamed Sheekh Cumar oo ka mid ah dhalinyaradii reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, ee iyagu isku daya inay tahriibaan oo halkan intay ka baxaan qaaradda Yurub nolol tan ka wanaagsan ay u doontaan. Balse Cabdiraxmaan arrintaasi uma ay suuro gelin. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo nafsi ah, mid jidheed iyo sidoo kale xadhigyo uu markaasi galay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan waxa uu ku soo noqday dalkiisi hooyo oo markaasi halkani nolol cusub ka bilaabay. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxiib.
Waan dhawaayay saaxiib Maxamed Andar, waan kaa qaaday adiga iyo bahda howlwadanada MMTV.
Ugu horreyn bal warbixin naga sii nolosha tahriibta iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulmaan.
Saaxiib, haddaan warbixin kaa siiyo, tahriibku waa afa qaran kaasoo haysta bulshooyinta Soomaaliyeed. Waxaan oran karaa daaha ugu badan ee Soomaalida tahriiba waa 17 jir ilaa 23 jir inta udhexaysa. At that time waxaan oran karaa waa inta ay ku jiraan secondary schoolka. Waxaan oran karaa tahriibku, sidaan ku sheegay, waa afa qaran. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay dhalinyaradeennu kala kulmaan tahriibka waxaa ka mid ah, waxaan oran karnaa, mid nafseed iyo mid caqliyan iyo mid jidheed iyo dhibaatooyin xagga familka soo gaadha. Marka tahriibka waxaan oran karaa waa hawo taasoo ku abuuranta qofka dhalinyarada intuu dhalinyarta yahay. Hawadaasi qofka markay ku dhalatana isagoo waxyaabo badan ignore garinaya, sida ay ka mid tahay inay meesha dhibaata taalo, sida ay ka mid tahay in meesha jirdil yaalo, sida ay ka mid tahay in madax furasho laska qaado, sida ay ka mid tahay inuu tahriibku dhibaato u geysan karo qofka biniaadanka.
Way Cabdiraxmaanow, adigu siduu kuu galay hamigan tahriibtu?
Anigu kolley, Maxamedow, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta hawaduun hawada tahriibku ay gashay. Waxaan ka baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. At that time waxaan dhiganayay secondary school, galaaska saddexaad baan ku jiray.
Sanadkee?
Sanadkan tahriibay 17-kii dabeeqadiisi bayd.
Waay.
At that time fikirkaas anigii wuxuu nagu dhashay arday aanu same class ahayn, isku classmate aanu ahayn. Waxaanu qorshaynay ama aanu go'aansanay inaanu tagno qaaradda iftiinka badan leh Yurub. Intii aan waddanka joognay fikir guud baanu ka haysanay tahriibka, annagoo isku maaweelin jirnay inay meesha dhibaato badan oolin, jirdil aawino oolin, aan la iska qaadin lacag madax furasho ah. Laakiin hamigeyga guun wuxuu ahaa inaanu tagno qaaradda iftiinka badan leh Yurub.
Way, markii aad gobolka Awdal iyo magaalada Boorama aad ka baxday adigii saaxiibada ee dhabbada tahriibta cagta saarteen, dhibaatooyin noocee ayaad la kulanteen?
Dhibaatooyinku saaxiib, waxaanu ka baxnay magaalada Boorama xilli habeennimo ah. Waxaanu u jihaysanay xagga iyo magaala xeebeedka Lughaya oo safarkayga ama estimatorkayga uu ahaa. Lughaya waxaanu gaarnay xilli cabaaro saddexdii habeennimo. Halkaas 10 dhalinyara baanu hayn. Wiil ka mida waa naga soo laabtay, dib uu soo laabtay. Isla baddii markaanu galnay, estimatorkayguna wuxuu ahaa halkaas Lughaya ilaa iyo magaalada Lascaaro la dhahdo ku taala dalka Yemen. At that time aanu tahriibaynay waa xidhnay dariiqa Itoobiya la maro. Dhalinyartii tahriibtay Liibiya aadee 99% waxay maraan dariiqa Itoobiya ilaa Suudaan ilaa Liibiya ilaa Mediterraneanka ilaa qaaradda Yurub. Safarkaygu waa ka duwanaa maadaama at that time aanu tahriibaynay dariiqa Itoobiya uu xidhnaa. Waxaanu ka wareegnay halkaa iyo Yeman. Yeman cabaar baanu joognay, doon baanu ka raacnay xilli habeennimo ah. 8 habeen iyo sideedooda aroorad baan doon saarnayn. Waxaanu imanay wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Boor Suudaan. Waad dareemi kartaa, Yeman iyo Suudaan waa laba qaaradood oo kala duwan. Magaalada wadanka Yeman wuxuu ka tirsan yahay qaaradda Asia, halka Suudaan ka tirsan tahay qaaradda Afrika.
Marka qaarad to qaarad baad markaa 8 maalmood
8 maalmood iyo sideedoodii habeen ayaanu Doonta saarnay.
ayaad markaasi doontaa saarnay. Waay, safarkiini markii uu Suudaan cag dhigtay maxaa xigay?
Suudaan horta fikirkaanu ku haysana wuxuu ahaa muddo 24 saacadood kadib markii aan Suudaan gaadhnay inaanu Liibiya tegayno, laakiin qorshe waa nagala ballaadhay. Annaguna bada annagoo saxaraha ku jirnay muddo dhowr iyo 20 cishaa, maadaama dadka Suudaan mara, dadka Yaman mara iyo dadka Itoobiya mara ay kala duwan yihiin. Dadka Itoobiya mara waxay Liibiya ku gaadhaan muddo toddobaad ilaa 4 cisho, 5 cisho ilaa toddobaad inta udhexaysa. Laakiin dadka Boor Suudaan ka soo dega, waad dareemi kartaa, Suudaan at that time dowlad bay ahayd, dadka waa lasoo qardajeexiyaa.
Oo meel yacni 3 cisho lagu tegi karayo ayaa laga soo wareejiyaa ilaa muddo 10 cishaa. Marka fikirkii aanu ku haysanay ahaa in 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib aanu gaari doono waddanka Libiya waa buri fikirkaasi. Iyadoona tahriibka waxaan oran karaa waa slave trade weeyaan. Qoladii Yaman naga soo qaaday waxay nagu wareejisay qoladii Suudaan, qoladii Suudaan Boor Suudaan naga qaaday waxay nageeyeen webiga Niil, qolo kale nagu wareejiyeen, qoladii webiga Niil naga kaxaysayna waxay nageeyeen magaalo Kufra la dhahdo ku taala dalka Liibiya. Halkaasaana ayaa dadka lagula kala wareegaya.
Waay Cabdiraxmaan, oo intii adigu aad ku jirtay nolosha tahriibta, dhibaatooyinka nafsiga ee maanta aad odhan karto cashar baa laga baran karaa, bulshaduna waxbay ka dheefaysaa, maxaa ka mid ah?
Niyo dhibaatooyinku aad bay u ballaarnaayeen oo dhibaatooyinka tahriibka giddigiisa tahriibka dhammaantii baa dhibaataa. May jirin hal habeen oo maaragtay aanu baraaro ku seexanay ama aanu farxad ku seexanay intii aan tahriibka ku jirnay. Waxaan oran karaa waxay igu farxad badnayd maalintaan dalkayga hooyo dib ugu soo laabtay. Haddaan Maxamedow ku warramo oon ku idhaahdo bal dhacdooyinkii mid ka taabo, waxaa dhacdooyinkii noogu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa in maalin maalmaha ka mid ah anagoo xerada ku jirna aanu doonnay inaan baxsanno. Baxsadkaasoonu ka shaqaynaynay muddo wiiga. Xilli duhurnimo ayay ahayd, cabaar labadii duhurnimo. Waxaa dhacay wiil naga mid ah ayuu halkaa doobta nin Eletriyaan oo raggii shaqaalaha ka mid ah ayaa xaggaa doobta rabar ka saaray. Bacdeen waxaa dhacday inuu doobtii ku noqotay oo xumbo afka ka keenay. Halkii baanu godood bilownay. Labadii duhurnimo ilaa shantii galabnimo meeshii waan ka bixi kari weyne. Meeshan waa meel loogu talagalay, inta badan xerooyinku waxay ku dhex yaalaan beero dhexdood. Waa meel loogu talagalay inaan laga baxsan, gidaaro shub ah iyo albaabo xadiid oo aad u adag. Labadii duhurnimo ilaa shantii galabnimo awood kasta oonu lahayn oonu is oran karayna ku baxsada waanu ku baxsan kari weyne, iyagoo qolyihii Liibiyaankii ay intii gaasun meesha kusoo rusheeyeen ama batrool kusoo rusheeyeen, meesha dhashiikayaa la soo dhacayeen iyo qoryo si ay noo caburiyaan oo aanu meesha aanu uga baxsan. Shantii galabnimo ayaa waxaa dhacday inuu magafihii soo galo. Magafaha annaga Libiya nagu haysta magaciisa waxaa la dhahdaa Kidani Sakrayas, magafe Eletriyaana buu ahaa, Liibiyaankuna isagay u shaqaynayeen. Deer armani magafayaal baa Liibiya jooga. Dadku intay waddanka joogaan magafaha consob guudun bay ka haystaan. Inta badan waxay moodaan inuu hal magafe jiro, laakiin waxaan oran karaa more than 20 magafe ayaa Liibiya ka dhex shaqaysta. Laakiin intii ugu waaweyneyd ama la oran karo raggii ugu waaweynee maanta lagu haysto kumanaan kun oo qof waa shan magafaan oran karaa. Intooda ugu badanna waa Suudaan iyo Eletriyaan iyo Liibiyaan bay isugu jiraan. Shantii galabnimo noo soo galay. Wuxuu yidhi: "Soomaal inagu walaalaynu nahay, ninka ku dhufto waa bedelayaa." Laakiin khiyaamu watay. Intaas wuxuu eegayay dadka dhibaatada geysanaya, raggii doonayay inay baxsadaan, raggii shiqaaqada waday. Intiina uu eegtay. Xili maqribnimo markii gaadhay ayuu yidhi: "Inaad baxsataan baad rabteen." Dadka waa la kala sifeeyey. Meesha waxaan ku joognay dad dhowr boqol oo qofa, dad 200 ilaa 150 qof gaadhaya. Habeennimadii safar la geelila magaalada Tasirba la dhahdo. 11-kii habeenimo markay maraysay ayaa waxaa la bilaabay in qof kasta shan qof lagu dilo. Waan xasuustaa habeenkaa.
Shan qof baa qof kasta
Qof kasta shan qof baa lagu dilay. Bacdeen waxaa dhacay sidiina loo dilay in salaad subax la gaadho. Bacdeen markaanu seexanay ee layidhi ha la seexdo, dadkii la kala sifeeyey, ayaa waxaan xasuustaa habeennimadii in markii aanu saa u seexanay in dadka laabta lagaga istaagay. Marka waxaan oran karaa maalintaas waa maalintii noogu darnayd baan oran karaa, iyadoona ayna dilayeen niman Eletriyaana. Eletriyaankuna waa dareemi kartaa, waa dadka aan oran karo waa dadka Soomaalida ay aadka u necib yihiin, waa Soomaalida weeyaan Eletriyaanku.
Waay Cabdiraxmaanow, marka laga hadlo taajir dilka, bal dhinaca xagga cuntooyinka, cunto helidda, cabitaan helidda, bal iyada ka waran.
Maxamedow, waad dareemi kartaa 90 dhalinyar ah inayna maamuli karin saddex nin ama laba nin, laakiin qofka barta biniaadanka lagala dagaalamo waa caloosha weeyaan. Qofku goormuu daran yeelan karaa, goormuu dabaalan karaa, goormuu dagaalami karaa, goormuu baxsan karaa, intaasoo markuu dharagsan weeyaan. Laakiin waad dareemi kartaa qof aan muddo wiiga waxba cunin ama muddo wiig ka badan baan waxba cunin inuuna far dhaqaajinin. Marka nimanka xiliyada ugu adag horta waa xiliyada safarka. Marka safarka lagu jiro waxaa dhacday in nimankani ay dadka dhowr cisho, muddo dhowr cisho ay wadaan. Qoladan saxaraha ku wada waxa laga yaabaa inay 5 habeen iyo shantoodii aroorood ku wadaan. Iyagu way sitaan cuntadoodii, qalab dhammaystiran bay sitaan, hubkoogii bay sitaan, ay iskaga ka difaaciyeen. Bacdeen waxay sameeyaan markay dadka muddo cabaara wadaan ilaa 10 saacadood inay dadka meel ku daadiyaan, iyagu meel cabaaroo sheeda ay tagaan, halkay cuntadooda kusoo cunaan. Marka waxaan oran karaa inta badan naafta gawaarida la saaraa, naaftadu dadka waxay samaysaa inay dibirisada qofka biniaadanka foosto kale gaariga lasoo dhex dhigaya ama jirkaan foosta lasoo dhex dhigaya. Jirkaankaas waxaa la sameynaya 70% waxaa ku jira waa naafto, inta kalena biyaa laga dhigaya. Tuun baa lagu dhex ridaa sankaa. Markaa lasqabtaa waa la nuugaa. Qabashada sanka las qabanayo waxaa ismel yani urtan ay naaftadu leedahay si aanad u dareemin ayaad isku dhaafinaysaa. Marka taas waxay keenaysaa
Marka dadka dhalinyaradan cabaysa way ogtahay in naaftiyo biyo la isku daray.
Haa, way Ogtahay, haa, way ogtahay.
Marka Naftuun baa u geenaysaa.
Haa, way ogtahay. Marka naaftadaas dhibaatooyin badan baa keentaa. Waynu dareemi karnaa Soomaali badan oo waxaa jirta xanuuno la nool. Dadka qaar baa cagaarshow la nool xanuunka hepatitis B-ga, dadka qaar baa la nool jaundice, Dadka qaar baa la nool gastritis la nool, dadka qaar baa yani macaan, qaar baa dhiikar la nool. Marka dadkaas inta badan waxay keentaa, waad dareemi kartaa, qof naafta cabay, dadka ugu badan ee Liibiya ama xerooyinka ku dhintaa waa dad dhibaatadaas ay saamayso weeyaan.
Waay, Cabdiraxmaanow, kolley dee saad sheegtay waa nolol badan, nolol rafaada weeyaan nolosha tahriibtu, oo dhan walba marka laga eego dhibaatada silceeda leh. Adigu ugu dambeyn soo noqotay, buug baad qortay, nolosha tahriibtaad ka qortay, silcii saxaraha ayaad ugu magac dartay. Muxuu ku yimi isagu?
Buuggaas wuxuu ku yimid, Maxamedu, markaan anigu dalka dib igu soo laabtay, waa dareemi kartaa qof jirdil badan loo geystay, tacadi badan la kulmay, lacaga aad u badan oo madaxa furashaa laga qaaday, bartuu ka dhaqaaqay dib igu soo noqday, waa dareemi kartaa. Yacni bini aadankana dhibaatooyinku way soo wada asiibaan, laakiin bini aadanku waxay ku kala duwan weyga looga falceliyo ama looga jawaab celiyo. Markaan dib igu soo laabtay, waxaan dib ugu laabtay waxbarashadeedii ilaa heer jaamacadeed aan ka gaarayay. Intii aan waxbarashada ku jiray waxaan la shaqayn jiray hay'adda UNHCR, mashruuc la dhahdo Telling the Real Story, soo bandhigidda xaqiiqada tahriibka. Waxaanu orientationka ama dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay aanu siin jirnay dhalinyarta Soomaaliyeed, guud ahaan weliba special Somaliland. Waxaanu ka shaqayn jirnay sida iskoolada, jaamacadaha, meelaha communitiyada dadku ku kulmaan ayaanu siin jirnay dhibaatada tahriibku leedahay. Marka fikirkaas baa igu dhaliyay, maadaamaan arkay bulshooyinta Soomaaliyeed inay tahriibka dhibaatooyin badan kala kulmaan, taas igu dhalisay inaan buug qoro. Waxaana igula taliyeen inaan wada shaqayn jirnay oo hay'adda UNHCR ka shaqeeya qaybta mashruuca aan ku sheegayo ayay igula dhaliyeen inaan dhibaatadii aan soo maray qoraal ka sameeyo, si dhalinyarta iga dambaysa ama daayarta iga dambaysa intii wax akhrida ay waxay uga ogaan doonto dhibaatada tahriibku leeyahay.
Waay, si guud markaad buuggaaga u eegto, maadaama qoraagii buuggan aad tahay, noloshii tahriibta qadhaarhkeediina aad soo dhadhamisay, maxaa laga faa'iidaya, laga dheefaya buuggan?
Buuggan waxaa laga dheefayaa, buuggan horta waa waxa ku qoran dhacdooyin taxanaa, kuwaasoo kaa dhaqaajinay magaaladii aan dalka kaga noolaay Boorama ilaa dacaladii uu tahriibku baday, iyagoo mar labaad kugu soo celinay magaaladii aan ka dhaqaaqay. Waxaan oran karaa da'yarta ku fikiraysa tahriibku waa buug ay wax badan ay isku sixi karaan.
Marka noloshaadunbaad kaga warramaysaa iyo dhibaatooyinkii aad martay.
Buuggani laba siyaabood buu ka hadlayaa.
Haye.
Si guud ahaaneed wuxuu ka hadlayaa dhibaatada aloosan ee ka jirta Liibiya iyo inta Liibiya lagu sii socdaba. Si gaar ahaaneedna wuxuu ka hadlayaa safarkii aan maray.
Goorma soo baxaya buuggani?
Buuggani wuxuu soo baxay bishii afraad ee sanadkan buu soo baxay. Wejigiisa koobaad waxaan kusoo bandhigay magaalada Dubai ee isku tegay Imaaraadka Carabta. Wejigiisa labaadna waxaan rajeynaya inaan dhowaan Hargeysa kusoo bandhigi doono, insha Allah.
Saad sheegtay, silcii saxaraha waxaa ka muuqda buuggan gaadhi xaajiyada oo dhalinyaro aada u fara badan oo badankoodu Soomaaliya yihiin dhegta ay ka saaran yihiin. Sawirkan ma midaad soo qaadatayba mise waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii xaajiyadaasi raacayba?
Maxamedow, inta safarka lagu jiro waxaan oran karaa anigu maalintan dalka ka taariibayey waxaan ku taariibay shaar iyo surwaal. Shaar iyo surwaalkaan ku taariibay wuxuu googo'ay intay muddadii aan Yaman joogay. Waxaan ku oran karaa from Yaman ilaa Suudaan ilaa Liibiya, waa Yaman ilaa Liibiya, waxaan ku maray shoorti keliya. Ma jirin, iska daa wax mobila, iska daa wax yacni aalada la isticmaalo, waxaasoo dhan ka bax. Intii aan waxaan oran karaa hugii aan xidhnaa shoorti keliya kusoo ururay, maadaama aanan haysan wax daryeela, maadaama aanu haysan wax yani meesha sanitation ayna jirin, caafimaad uuna jirin. Waxaa laga ilaalinayaa dadka in yaroo raaxay dareemaan.
Waay, maadaama wejigiisi koowaad buugga lagu soo bandhigay Dubay aad ku soo bandhigtay, goormay qaybtiisa labaad soo wejigiisa labaad goormaad soo bandhigaysaa?
Wejigiisa labaad waxaan soo bandhigayaa 18-ka bisha 10aad 2024. Waxaana kusoo bandhigi doonaa CAC da, hay'adda shaqaalaha dowladda. Hoolkaasaan kusoo bandhigi doonaa maalinka Jimcaha Oo magaalada Hargeysa ah, maalinka Jimcaha habeenimada Sabtida soo galayso.
magaalada Hargeysa. Waay, dhalinyaro badan baa dee hamigan tahriibta weli qalbigooda uu ku jiraa, oo iyadoo waqtigani lagu jiro 2024-ka haddana niyadda ku haya inay tahriibaan oo nolol kale ay doontaan. Iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeyaan, horta Soomaali dadka ugu badan ee tahriiba saan ku sheegay waa 17 jir ilaa 23 jir inta udhexaysa. Intaasina waxaan oran karaa waa gedaha iskoolka secondary-ga la dhigta. Marka talahaan waxaan ku bixin lahaa in iskoolada Somaliland ku yaala in yacni dadka dhibaatooyinka tahriibka looga sheekeeyo, haddii buuggan la gaarsiin karaya ama buug kaloo tahriib ka hadlaysa la gaarsiiyo, si dhalinyartu qofka isagoo yacni waddankiisii jooga au qoraal au akhris badan u sameeyo, waxna ku ogaada dhibaatadu tahriibku leeyahay. Waxaan oran karaa maalintaan tahriibayay haddaan heli lahaa yacni qof wacyigelin iga siiya tahriibka ama yacni buug qoran haddaan akhriyi lahaa, linajcala lakum tadkiratan wataciyaha udun waaciya, horta dhigi Ilahay waaniya waansama. Laakiin waxaan oran karaa haddaan maalintaas aan heli lahaa wacyigelin tahriibeed inaan ka istaagi lahaa dhibaatadu tahriibku leeyahay.
Marka buuggana wacyigelin ku filan baad
Marka waxaan talahaan ku bixinayaa in iskoolada Somaliland ku yaala ee secondary-ga ah Ama primarygaba ah, laakiin special secondaryga in buug tahriibka ka hadlaysa loo qaybiyo dhalinyarta ama daayarta iskoolka dhiganaysa ay wax ku ogaadaan, ama daabuur haddii loo samayn karayo loo sameeyo, maalin tahriibka lagu daro maalin ama iskool kasta daabur laga siiyo si dadku ay dhalinyartu u ogaadaan dhibaatadu tahriibku leeyahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa Cabdiraxmaan Cabdisamed Sheekh Cumar oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, sidoo kalena isagu ka mid ahaa dhalinyaradii dalka ka tahriibay, dhibaatooyin iyo rafaad badanna kala soo kulmay intii uu ku dhex jiray nolosha tahriibta, balse mar dambe dalka dib ugu soo noqday, halkaasina hayaankiisii waxbarasho oo markii hore gabagabow kaga tegay halkani ku dhammaystiray. Cabdiraxmaan intaasi kadib waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo nolosha tahriibta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada Soomaalidu ay kala kulanto, isagoo intaasi ku sheegay in buuggan uu yahay mid wacyigelina. Caawa ayuu marti noogu ahaa xarunta MMTV. Dhowaana buuggaasi qaybtiisa labaad ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo kasoo qaybgalkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantii dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa aniga iyo qoraaga buugga Silcii Saxaraha. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.